Bal hadda ila dhagaysta boqorkii oo yimi.
Socdo waxaan u socdaa waddantii Somaliland xaalada ay ku jirto, xaaladaha adag.
Waxay la tahay waynu fahanay. Wuxuu yidhi boqorku uma socon wax siyaasada iyo inaan maanta ka hadlo. Waar waxaa la rabaa maanta boqorraa siyaasad ka hadasho, Kulmiyaa dhexda goyso mar haddaad dalkii caga soo dhigtay oo aanad beenayn hadalkaagii ahaa Muuse waddankii waa baabi'iyey. Hadalkaa inaanad beenayn baa loo baahan yahay. Kulmiyahan maanta jooga waxaanu marti kaaga nahay boqor, haddii aanu nahay beeshii Habar Jeclo oo imaatinkaaga u oomanayd oo ay farxad u tahay oo ay kalsooni weyn u tahay inaad maanta Muuse meesha ka tuurto ayaanu marti kaaga nahay boqor. Wax allaaliyo wax kaloo aanu marti kaaga nahay ma jirto. Ta labaad boqor, waxaan kuu sheegayaa haddii aad tahdo Muusaynu mar dambe dhisaynaa oo adiga wuxuu ku soo markiyeenu ognahay oo annagu hoog yahay daaro taagannahay oo waxa weeye waddankii aad og tahay oo dhibka taagan aad og tahay, wallaahi o bilaahi tallahi kalsoonidaadii baa dhimanaysa. Ledi waxa weeye talooyinka markaad guda gasho, madax dhaqameedka la tashato, kala tali sidii Muuse meesha karkaarka loo weydaarin lahaa oo xukuumaddaasu iminka isu dabageli lahayd oo halkaa u mari lahayd oo doorashadaa maanta soo socota. Ma rabo anigu in cid kale fuusho. Ninka waddankii ila annaga xogogaala boqore, annaga xogogaala waddanka sii joognaye, ninaan nin cale waraabaha nagama warhayn. Xisbigaa UCID ee dulman ee waxa weeye dulman ninaan ahayn nagama warhayn, Waddani nagama warhayn, Kulmiye isaga hadalkiisba daah. Waxa weeye waa ka hoog iyo haydaaro halkaa. Kulmiye gebigiisu midda kale waa caqli ciyaal, waa kaa ciyaalka marba dhooqaanu soo gallo madaxweynihii baanu ka maydhanaynaa nini waa ciyaalka waxaa la tuban, waa ka waxaa wata maanta. Ninkanaad Muuse leedahay, ninkan madaxweynaha, ninkan waxa weeye Kulmiye waddanka maanta ka taliya, nidaamkiisu waa nooca. Markaa waxa weeye boqor, maanta waxaanu ummadaadii ku nahay oo shacabkaagii ku nahay oo aad boqorkii Afrika ku tahay oo boqorkii heer Sheekh ku tahay. Haddaad aragto xisbiga Kulmiye siduu waddankii u baabi'iyey, haddaad aragto ciidamadeennii, haddaad aragto nidaamkeennii, haddaad aragto dhusdhusteennii, waxeenniiba khalaas rag baa ceebeeyey. Raggiina waxay doonayaan mar labaad inay soo sharaxaan. Markaa labaad aynu ka faa'idaysano madaxa ku dhufano qac. Dabeedna yaanay odhan mar dambe. Berigi hore waxayd fartaydaad fartaynaad eedi doontaan, waynu eedna, fartii baynu eedna, tii labaad baynu eedna, tii saddexaad baynu eedna, tii shanaad baynu gacanteennaynu eedi doonaa ayay noqon. Wallaahi bilaahi tallaahi ma maqli jirtay dadka shacabka oo yaada gacanta cududaa laga goynayaa, wallahi cududaa la iska jaraya. War anigu Somaliland iyo jiritaankeeda ma necbi, laba waxyaa la isku qaldi qofka yaada, laakiin war xukuumaddan iminka taagan waxaan rabnaa inaanu iska bedelno. Dee adeero ha ceebsanina. Annagu dalkaanu joognaa, gudahaanu joognaa, waxay talisay baanu aragnaa, waxay talisay iyo waxay tartay iyo dalka cidhiidhiga saaran iyo siduu yahay arrimihii dee cadobaa isu soo keen bahabahaystay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi xukuumadda iminka Kulmiye joogta waxaanan dalka isuma bahaysan. Ma waxaad aragtay qof xukuumaddan gebigeeduba waxay ku hawshaysan tahay inay dalka gudaha kala qaybqaybiso, dadka gudaha meel kasta waxan iyo buuq iyo qaylo. Waryaa dhegayso, qofka biniaadanka waxa la yidhi hadda ninkii la odhan jiray Silaanyo dhaqaaluhu barta Somaliland, dhaqaalaheedu kor buu kacay markuu qabtay. Muusena waa military, madaxweynaha qaranka. Dabeedna xabad baa naga baktiyi weyday, xabaddu barta. Ma rabta inaan bahasha ku lee'ano? Dee ma karayno. Ha marka cadow yimaado xabadda haa, laakiin mid gudaha ka socota dhif dhac dhii dhul dhadhadhadha dhow, waar naga daaya taa. Waar yaa islaamatii taa naga daaya. Laakiin waxaanu rabnaa war dalka in cid kale timaado oo qofka maxaad baratay adigu engineerinka ah, adigu maxaad baratay waxaan adigu waarya. Laakiin ilmaadeerayaalow sidanu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi socon mayso, wallaahi socon mayso. Waxaan rabaa anigu xusbigaa Kulmiye ee maanta talada haya in talada la weydaariyo. Haddii boqorku yimi, haddii mid kale yimi, haddii waxa weeye cid kale soo socoto, haddii islaam kale jiro, haddii doorasho jirto, haddii wax kale jiraan, haddii dhuudhaa jirto, waxaan rabaa maanta in la weydaariyo xusbigaa Kulmiya talada fadhiya, uu afrogta dhulka darsado. Waxaan ahayd ma rabo. Haddii aad Boqor Cusmaan Buur Madow oo Maxamuud Buur Madow haddii aad timi oo Ilaahay ku nabad keenay, haddii Ilaahayba Muuse jaanis kaa siiyey, anigu u malayn maaye haddaanay dee shaqo lahayno markaad waddanka soo gasho aan qabla kugu ridiyey. Haddii Ilaahayba waddanka kaa siiyey jaanis, xukuumaddan Kulmiye iminka inaad timaado Ilaahayba jaanis kaa siiyey, caasaawajalaba kaa siiyey, ha odhan codeey, kaama filayno, kaagama fadhino, kaama sugayno, inaad ku taliso sugi mayno. Boqorow waxbay kuu dhimasaay, ha u dhowaan. Waddanina Waddani dee waxayla tahay horaad u sheegto, waxaad tidhi Xusbigan wuxuu naga weeraray xaggii carruurta, xagga halkuu madax dhaqameedka soo mari lahaa ayuu xaggii carruurta naga weerara. Hadalkaa ku noqon maayo, laakiin horta yeelkeeda meel Kulmiye dhaantoon inoo rar. Meelkeede markaad iska nasato, guryahaaga tagto, geelii soo eegto, Ceel Afweyn tagto, tignikadaadii soo eegto, halkaa marto, war meel dhaanta inoo rar maanta, meel dhaanta inoo rar Kulmiye, meel dhaanta inoo rar oo inooga tali. Clipka waxaan ku leeyahay, billahi caleyk, sii share garay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuura.